Halkani waa dhismaha masaajid laga dhisayo deegaanka Tuulo Haybe oo ka tirsan gobolka Cayn. Dhismaha masaajidkan waxaa gacanta ku haya ururka Altaqwa oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka, kadib markii ururku u arkay baahida masaajid la'aan ee ka jirta deegaanka oo dadka deegaanku ay ku tukanayaan balabaladan yarta ay idiin muuqato dhib xoogan ay ku qabaan. Urur waxaa halkan ka hadlay waxgaradka deegaankaasi iyo culimada ugu baaqay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan in la dhammaystiro masaajidkan. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Sheekh Maxamuud Cabdi Maxamed Aadan oo ka mid ah guddida ururka samafalka ee Altaqwa.
Joognaa masaajidkii laga dhisay Tuulo Haybe oo hadda kahor aanu warbixintiisa idiin soo gudbinay, isagoo maraya 2 mitir oona qaladhaan gaarsiiyan dad muxsiniina. Qaladhaanta waxaa nooga soo jawaabtay gabadh maarata Ilahay khayr siiyo la yihahdo Waris Xaashi, oo tiri mitirkan saddexaad anaa masaajidka ku daraya. Markii aanu maarata usoo gudbinay, alxamdulilah, mitirka saddexaad waa la saaray oo hadda waa ujeedaan meesha in qorigu ku xidhan yahay. Waxay naga baxay siga dhintay, Ilahay subxana wataala ha u naxariisto, Maxamuud Saalax Afweyne. Maaragtay Ilahay subxana wataala sadaqada uu sii gaarsiiyo. Waa ujeedaan mitirka saddexaad waa la saaray masaajidkii, welina dee qabay ma dhowo oo wax badan baa ka dhiman. Mixraamkii waa qabi oo kharash badan buu doonayaa, wax laga goyn karaya maaha. Masaajidka jingadii iyo dee wax waa ujeedaan maaragtay ka weli ma joogo. Waxaa kaloo maaragtay Ilaahay subxana wataala u ducaynaynaa dadka maaragtay masaajidka halkaas soo gaarsiiyey ee dadka deegaanka iyo kuwii hore bilaabay ee gabadhii hore la baxday, waxay la baxday maaragtay hooyo dhimatay, Ilaahay ha gaarsiiyo, iyo gabadha dambe ee Waris Xaashi. Waxaa kaloo haddana shalaytan maaragtay soo gaarsiiyey lacag 200 gabadh leedahay Ibaan Axmed Shire, oo iyana markaan u sheegnay baahiyaha masaajidka inuu weli wixii aanu xisaabinay inaysan waxba ka dhoweyn, ayaa shalay 200 soo gaarsiiyey Ilaahay fadligiisa, iyadoo aanu maaragtay shalayto waxaanu ku bixinay shaqaale cahdu Allahna hiba maaragtay. Marka dadkaasoo dhan waxay ula baxeen dad dhintay. Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, jannata firdowsana ha geeyo. Qabrigan Ilaahay subxana wataala ha uga dhigo maaragtay beer beeraha jannada ka mid ah. Maanta ururka Altaqwo oo maaragtay barnaamijkaas ka soo shaqeeyey oo dadka isku xidha. Ururka Altaqwo wuxuu taagan yahay, wuxuu isku xidhaa baahida deegaanka jirta iyo bulshada. Ilaahay fadligiisa waa ku guuleysto, saad ogtihiinba, ilaa shan masaajid, ilaa shan malcamadood iyo agoobo fara badan maaragtay la caawiyey bay in badan bay qabteen, waana waxay u taagan yihiin. Haddeerna waxaan rabnaa inaan meelo kale aan ka dhisno masaajid, inaan haddii aan ka insha Allah taala aan sii marno iyo dad agoomaha oo maaragtay raashin loo qaybinayo. Ururka Altaqwo iyo Qaalina ugu mahad celina oo shaqadan maaragtay qayb weyn ka soo qaadatay. Haddana insha Allah waxaan ku wareejinayaa dad odayaasha deegaanka insha Allah inay iyana maaragtay sii raaciyaan.
Halkan waxaa weeyaan masaajidkii laga dhisayey tuulada la yidhaaho Tuulo Haybe. Muddo dheer buu qabyo ahaa. Qof kasta oo macnaha ka qayb galay, Ilaahay idinkii wax khayr qaba inuu ugu bedelo baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Mid wax yar u geystay iyo mid wax badan u geystayba, waa naftaada ka qaad oo u qaad weeye. Waxaa weeye waa loo jeedaa hadda intaasuu marayaa saddex meelood, hadda dee meelo kama dhismin. Waxaa kaloo jira barkadu waa qabyo ayana, fii sabiilillaahi baanu ciiddii kaga saarnay, lama jafin, samaysin kale male, dhinacay ku haysaa ayana insha Allah waa laydin tusi doonaa. Malcaamaddu waa qudhac hoostii ayana, caruur ilaa gaadhaysa 70 qof baa wax lagu baraa qudhaca hoostiisa, oo malcaamadu hadda ay ilaa 2 sano ka dhisneed. Islaamku meel kasta uu joogo iyo ururka la yidhaaho, Ilaahay ha barakeeye, Altaqwo, waxaanu u sheegaynaa hawshaa qayb bay ka geysteen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahayna xasanaad iyo cis iyo sharaf buu ka siin doonaa.
Aragtaan masaajidkii baanu haddeer taagannahay, ilaa mid neef adhiya keenay oo ugu hore abuurka ahaa ilaa intaa uu haddeer gaadhsan yahay labadaa mitira, ummad saddexdaa mitira, ummadda muxsiniinta ah unbaa halkaa gaadhsiisay. Maanta waad aragtaan gudihiisii saddexdii mitir buu taagan yahay. Degaanka awooddayadii mar hore dhammaatay, muxsiniinta kale ee soo halkaa soo gaadhsiiyey weli fari kama qodna. Jingadii waad ka aragtaan inuusan lahayn, qorigiisii inuusan waxba oolin waad aragtaan, qaybtaa dhan inay halkaa tahay waad aragtaan. Intaas islaamkii hore ee waxgashaday bay u taallaa iyo islaamka kale ee weliba jecel inay samafalka iyo diinta gashadaan hantidooda. Waa fursad Ilaahay bixiyo. Fursadda Ilaahay bixiyo waxaa nasiib leh ninka meeshii ugu munaasabsaneed gashada.